العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
عشر كان عشر كي سقالي سقاشنادو وحنا كميدي هاي عشر ردي إنو سعودي كنا سافسنا تفسير كقرآن كريم كا 24 آيادود بوكا كوبن ياهي آيات 77 بوكا باللابان آيات كنامدا من سورة يوسف عليه السلام. آيات بقولاتنا واكو أبيهاي من السورة نفسها إسلا سورة يوسف كميلة عشرك كي هو توسوق حيران ياهي سورة وإنت هذا بدن سلسلة واحدة أحسن القصص هي سورة دون ليرا نبي الله يوسف عليه السلام ومن قيم بدنا أحوال بدنا أي مرة أي كشيكينيس مركا عشر كي كور يوسف حيران ياهي وحينو دنبيسي مركي نبي الله يوسف عليه السلام تفتيشك وسمينا أيي سوسكينا لغا هلي ولالكيس وهبر بنيامين laga helay hilaygiisa gudihiisa. Marka arka arrintii ay ku dhamaatay kolka garta marka ay ku caddaatay awlaadu Yacquub awalan cabaar bay doodeen. Ayatuha alciiru inakum lasaariquun qaaluu waaqbaluu calayhim maada tafqiduun qaaluu nafqidu suwaaca almalik waliman jaa bihi ximlu baciir wa ana bihi zaciim qaaluu tallaahi laqad calimtum ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين قالوا جزاؤه ما وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. Halkaasaynu maraynay idan gartii hadday ku caddaatay siday u calaacaleen qaaluu waxay awlaadu Yacquub yidhaahdeen aa markii suuskii laga soo bixiyey walaalkood qalabkiisa arrintii waa ku caddaatay. In yasriq Binyaamiin hadduu suuskii boqorka masarxaday faqad saraqa waxa uu xaday akhun walaal lahu isaga walaala min qablu hadda Yuusuf bay sheegaya waana ninkan meesha taagan kolka qawsku waa qaws qaab daran wey faraqaadqaadka iyo darrada waa yaqiineen wey hadduu midkaan suuskii xaday horaa walaalkii wax u xaday. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam fii sikarihi markuu yaraa oo cidda uu joogay khayrka nin alla ugu talagalay buu ahaa. Markuu martiyo wax goomoon arko intuu caanaha iyo hilibka iyo raashinka cuntada guriga taalla ka xado aabbiyo hooyo yuu martida u geyn jiray. Marna waxaa dhacday awowgiis hooyadii dhalay oo nin aan fiicnayn oo sanam hahays inuu sanamkii ka xaday jajabiyey. Marka taasaa lagu dhaliili jiray. Kolka waxaan suganimo ahayn laakiin dadnimo iyo sharafa deeqsinimo iyo taqwaa ayay dhaliil uga dhigeen. Waxaa la yidhi mid baadiyaha ku lumay oy kan walaalo yihiin yaa sidaa awal wax u qaadqaadi jiray kana makiibuu ku darmay qawsku qaws qaab lama. Yuusufkii weeye ninka warka lagu leeyay. Qaaluu waxay yidhahdeen awlaadu Yacquub in yasriq Binyaamiin suwaaca almelik hadduu Binyaamiin xaday suuskii boqorka lagana helay alaabtiisa dhexdeeda faqad waxaa dhaba saraqa inuu xaday akhun walaal lahu isaga u walaala ayaa min qablu hadda ka hor sanamna awowgii hooye ka xaday waalidkana caani hilibka intuu ka xado dadka u geyn jiray. Tuuntaas gardarree Yuusuf loo geystay kama jawaabi karo weli dhuumashadii buu ku jiraa. Fa asarahaa tuhuntii waxaa qarsaday Yuusufu nabiyullaahi Yuusuf fii nafsihi buu ku qarsaday. Ilaa nabarka wuxuu ku dhacayaa waa isaga, tuugga hore la sheegayo waa isaga. Kolkaa tuuntaa beriga uu ka yahay allihiina alla ka yahay laguna nabay waa iska qarsaday gadaal buu u liqay kama hadlin. Walam yubdihaa tuhuntii ma uusan muujin Lahum iyaga been baad sheegaysaan waa Yuusuf weligayna wax ma hadin ma dhihin laakiin si kaluu canaantay. Siduu canaantay qaala Yuusuf wuxuu yidhi antum idinka ayaa sharun bala badan makaanan darajanimo idinkaa ku bala badan maxaad nin maqan iyo waxaa u raadinaysaan wallaahu eebbaweyne ayaana aclamu og bimaa tasifuun. Yuusuf waxaad ku tilmaamaysaan ee tuuganimada hore ah inay jirta inayan jirin Allah ku shaqale. Hawsha imataal aniga suu sheegiyo ninkan laga helay labadan anu dan leeyahay muraadkiisii buu gaaray. Qaaluu yaa ayuha alcasiiz halkaa waxaynu ka faa'iidaysanay yaa ayuha alcasiiz waa dhintay ninkii casiiz loo odhan jiray ee Yuusuf soo koriyey ee boqorka ku xigay. Markaa Yuusuf baa ah cibaaraday kula khitaabayaan awlaadu Yacquub Yuusuf isagadii buu fadhiya. Marka boqorkuunbaa ka sarreeya. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa ayuha alcasiiz iyaguba caqli bay lahaayeen inuu kuulaaday hadday arkeen oo uu warkaan ku yidhi antum sharu makaanan wallahu aclamu bimaa tasifuun wuu edbiyey qof maqan iyo dad aan joogin meesha baad wax ka sheegaysaan buu yidhi. Maxaad wax uga sheegaysaan? Wax idinka xun male. Waxaad sheegaysaanna inuu jiro inuusan jirin Allah ku cilmile. Kolkaa warkii waa qaboojiyeeno bari iyo tuugmo xaalxaalinay ku dayeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha alcasiiz ninkaaga sharafka badanow ina lahu wiilkan suuska xaday Bayaamiin wuxuu leeyahay aban aabbo shaykhan weyn kabiiran waayeela. Sheekhnimadaaba da'ahay kolkii kabiirnimo lagu daray ninay u dhammaato 80 laabay oday cuji ah qalqalloocday yaa wiilkaan dhalay Yacquub bay sheegaya isaga waa garanay. Haddaba wiilkii kama tegi karne fakhud qaado axadanaa qofkana tobankanaga kale kaad ka doonta qaado makaanahu booskiisa ha ku qabirnaado wiilkaana nooda aan odaygii u geyna. Innaa annaga naraaka waa ku jeednaa min almuxsiniin dadka daacadda ah ee samafala inaad ka mid tahaan kuu jeednaaw. Nabiyullaahi Yuusuf tan oo kale isticdaaf baa la yidhaah inta la ammaanay oo ayuha alcasiiz laga bilaabay xaaladiina waa laga warramay oday waayeela oo wiilka kan beerka iyo wadnaha ku haysta oo araggiisa iyo la-aantii aan ahaan karin baa jooga adiga nin kale naga qabso canugiina nasiib wey. Isticdaafkaas siduu uga jawaabay ficlideedana. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi macaada Allah waa hadalkii aad ku taqiineen oo markay naagta xumaha u soo jeedisay hadalkuu yidhi wey an naakuda inaanu qaadano ilaa man ruux ma ahaane wajadna aanu helay mataacanaa qalabkanaga cinda waqtiisa. Yaa lacadamati Yuusuf muu yidhaahdo ilaa man sariqa mataacana oran maayo saxdii waa ogyahay. Wuxuu yidhi ninkii alaabtanada agtiisa aan ka hellaan la hadhaynaa ma oran macaadallaahi an naakuda ilaa man saraqa mataacana tuugga alaabta naga qaatay inuusan xadin buu ogyahay siduu warkiisa u hufayaan is ilaalinaya. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi macaad Allah alla magangelidii aan ka magangala eebe an naakuda inaanu qaadano ilaa man nin ma ahane axad kale wajadna aanu helay mataacanaa suuskanaga cindahu agtiisa innaa idan la daalimuun oo dulmi baan la dagaalamaynay soo annagu markaa dhaalimiin miyihin haddaan qabano ninkii laga helay nimaan ahayn. Idan xukun marka la oogayo qalqallooc iyo laablaabka kale laguma dayo. Innaa annaga idan haddaan qaadana ninkaanu ka helay alaabtanada nimaan ahayn kolkaa la daalimuun annagaa gardaran. Qaaluu awlaadu Yacquub waxay yidhaahdeen in yasriq hadduu Bayaamiin xaday suuska boqorka faqad waxaa runa saraqa inuu xaday akhuun walaal lahu isaga u walaala min qablu hadda ka hor fa asaraha tuuntii waxaa qarsaday Yuusufu Nabi Yuusufba fii nafsihi naftiisa gudaheeda jawaabtii ku qariyey uma jawaabin ilaan weli ma go'aansan inuu ismuujiyo hawlihii baa socda. Walam yubdihaa tuuntii Yuusuf ma muujin lahum reer Yacquub. Qaala wuxuuse yidhi antum idinka ayaa sharun bala badan makaanan darajanimaad ku shar badan tihiino isogtiin waxa samayseen wallaahu eebbaweyna aclamu u ogaal badan bimaa tasifuun waxaana tilmaamaysaana Inuu jiro inuusan jirin eebbaweyne ayaa u aqoon badan. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha alcasiiz sharaflow ina lahu wiilkan wuxuu leeyahay aban aabbo shaykhan weyno kabiiran waayeela fakhud qaado axadanaa qofkana makaanahu booskiisa. Inaa annaga naraaka waa kuu jeednaa muxsinan inaad tahay nin daacada oo wanaag sameeya kana mida min almuxsiniin inta wanaagga samaysa. Qaala nebi Yuusuf wuxuu yidhi macaadallah magangal eebbe waxaan eebba ka magan galay an naakhuda inaanu qaadano ilaa man qof ma ahaane wajadnaa mataacana suuskanagii aanu helay cindahu agtiisa. Inaa annaga haddaanu qof kala qaadano idan goortaanu qof kala qaadanay oo aanaan suuskii ka helin la waalimuun annagaa markaa gardaro. Istixdaafkii iyo naxariis weydiintii iyo ammaantii haddii lagu hongoobay Yuusufna uu dabci waayey gaar baa loo baxay. Mushkilo weyn baa jirta. Mar labaad yaa u tegi kara Yacquub dhihi kara annagiina waa badbaado qabnaa, tobankanagii waa kan, wiilkiina ma hayno, ballankiina waa ogeydeen. Gaar baa loo baxay, waa la tashaday. Ninkii u weynaa yaa tala qiimi badan ku taliyey. Wuxuu yidhi ballankii adka ees odaga naga qaadayna waa og tihiin, hadda ka horna innagaa gaar isu og Yuusuf waxaynu ku samaynay. Haddaba intaynu israacno oon odagii tobankeenna u tagno wiilkaagii ma hayno ma odhan karna taa. Anigoo idiin weyn baa ku haraya beledka, wiilkaan iska kor joogaya. Haddii eebba wiilkan iisoo daayana waa iman doonaa. Adooga markuu Yuusuf waayey oo Yaamiinna waayey, anigoo tobankii kale u roona uu i waayey, hadduu isagu warqad soo diro oo soo kac yidhaahdana waa soo kacaya. Idinku sawmaaha odagii u tagay warbixintan siiya. Ninkaas sidii uu taliya quruxeeda arag. Falamaa goortii istay'asuu awlaadu Yacquub ay quusteen minhu min Yuusuf inuu wiilkiisiiyo marka ay ka quusteen bay khalasuu gaar noqdeen najiyan iyagoo koodaya. Arrintii baa gaar looga tashanaya, iyagoo koodaya oo baqaya ayaa gaar loo baxay. Qaala kabiiruhum ninkii u weynaa wuxuu yidhi, Rawbiil baa la odhan jiray, alam taclamuu ma waydaan ogeyn tobankiina anna abaakum adoogin Yacquub qad akhada inuu qabtay calaykum dushiina wuxuu ku qabtay mawsiqan kalsooni min allahi eebbaweyn. Waa kii odaga eebba idinku dhaariyey. Gabagabada wallahu calaa maa naquulu wakiilna lagu dhameeyey arrinta. Arrintaasi waa arrin aan la sahlan karin. Arrin labaad, wa min qablu hadda ka hor waxaad og tihiin maa faradtum wixii aad ku xadgudubteen fii Yuusufa fii sha'ni Yuusuf. Waataynu odaga ka sirnay, ceelkana ku tuurnay, addoonnimona u gadanay. Laba wey. Haddaba iyadoo labadaa jirto odagii looma saddaxayn kara maanta oo inta Bayaamiin laga tago annagiina waana kan wiilkiina waa la reebtay ma oran karno kuna uu qanci maayo. Maxaa kalaa falan abraxa ka tegi maayo al arda dalkan Masar xataa yaadana ilaa uu fasaxo lii aniga abii adoogay uu yidhaa kaale, aw yaxkuma allaahu ilaa uu i xukumo lii aniga oo intuu faraj eebba xaggiisa iiga furo ninkan boqorkaa qalbigiis boggiisa burcad ii mariyo wiilka iiga soo daayo. Wa huwa eebbaa khayruulxaakimiin inta garnaqda allah ugu khayr badan oo cilmi iyo qudruu leeyahay cadaalad yaa ilaah wuxuu sameeyo o dhan uu ku sameeyaa. Idan inta garnaqda allah ugu khayr badan. Taasi waa talo. Talada labaad, irjicuu sagaalkiina kala laabta ilaa abiikum adoogin Yacquubu laabta. Haddaad tagtaan faquuluu dhaha yaa abaanaa aabbahanow ina bnaka wiilkaagii Bayaamiin saraqa suuskii boqorku xaday. Wamaa shahidna cadaaladda loo warramay arag. Wamaa shahidna hadduu xadaayay uma aanu jeedin gacantaan ka qaban lahayna. Wamaa shahidna hadduu xadaayay suuska ma aanan arkaynin ilaa bimaa baanu ku ogaanay inuu xaday. Calimna aan dib ka ogaano min istikraaji suwaaci fii raxlihi kolka laga soo bixiyey suuska alaabtiisii baanu taaganahay, taasaa inuu xaday aan ku ogaanay. Laakiin kolkuu xadaayey hadduu na wargeliyo noo sheego gacantaan ka qaban laha.
Waxaa soo haray ballan haddaanu kaa qaadnay inaanu wiilka ku keenaynana waxa eebba ku maqan ee uu samayn doono ma aanan ogeyn. Annaga dadaalkaanaanu ballan qaadnay, laakiin yaa qayb yaqaan wax qarsoon oo waktigiisii la gaarin alla keliya taa yaqaan, taa eedkuma lihin. Wamaa kunnaa ma aanan ahayn lilghaybi waxa qarsoon xaafidiina kuwa ilaaliya. Marka inuu wiilka baalkan xadi doono, la qaban doono, la reeban doono, waxaasoo dhan ma aanan ogeyn. Haadaa hayb waalghayb laa yaclamuhu ila Allah. Ictidaar iyo warbixin qiimi badan. Odagii baa weli in la qanciyo la doonaya. Haddaad nagu qanci weydana Masar bay wuxuu ka dhaceen, arrintana waa loo dhannaa. Magaaladii Masar weydi, waxaa kalood weydiin kartaa safrihii Kancaaniyiin ee Madyan ka safray ee nala mid ahaa ee masakada doontay ee nala yimid, iyagana waad weydiin kartaa. Was'al waxaad su-aashaa alqarya, qaryo weydi. Qadiyo muran ku jiraa jiro, majaaz, wax majaaz la yidhaah oo luga alcarabiya ku jira ayaa la yidhi qur-aanka waa ku jira. Majaaska markaan idin tilmaamo, majaaz waa been. Maxaa jira adiga oo arkay nin fiican oo geesi ah oo masaajidka ku jira oo aad tidhaahda ra'aytu asadan fi lmasjid, libax baan ku arkay masaajidka. Wataa majaazku waa kaa. Majaazku waxaa weeye libaaxuna waa geesi, ninkaana waa geesi, labadaasaa ka dhaxaysa. Labadii baad u cariya qaadatay, magacii libaaxaad ninkii siisay. Inuusan libaaxayn maxaa lagu garanayo? Waxaa lagu garanayaa masaajidda libaax ma joogo. Waa kaa majaaz. Kolka waa been cad. Waxaad aragtay runtii nin wey, ma aadan arag libaax. Waxay daliishadeen nimankii majaaska uhiilka ahaa was'al ilqarya. Oo qaryo maxaa la yidhaha? Waxa degmaa la yidhaahdaa. Idan waxa la weydiin degma maaha, was'al ahla alqarya. Waxaa ka qarsoomay dadku markuu sideenaan oo kale keligii yahay naas baa la yidhaah. Aqaladu markay keligood dhisan yihiin masaakin iyo buyuud baa la yidhaah. Qaryo maxaa la yidhahdaa? Degmadii dadku isdhex joogaa la yidhaah. Wax majaazoo ku jirana male, walaa majaaza fi lqur'aan. Siduu leeyahay qur-aanka xaqiiqo wey, siduu u dhan yahay qur-aanka min awalihi ilaa aakhirihi xaqiiqo wey. Kolkaa waxa daliila kuma jiro qaryana meeshii la degan yahay la yidhaah. Fa tilka masaakinuhum lam tuskan min bacdihim, qur-aankay ku soo aroortay markii aqalo keliyata laga hadlayo. Fa tilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu. Idan aqalaha markay keligood yihiin masaakinna waa la odhanaya, buyuutna waa la odhanaya. Qaryo meelaan la joogin lama dhigi karo. Dadka markuu gaar yahayna naas baa la odhanaya. Qaryo maxaa la yidhahdaa? Dadka iyo degmada oo isdhex joogaan la yidhaha. Walaa majaaza fiiha. Was'al weydii alqarya, degmadaanu joognay caasimadii Masar oo dadka ku dhanna ay arrinta ka dhacday. Was'al weydi alqaryata, degmo weydi allatii qaryada aan kuna ahaanay fiihaa gudaheeda. Arrinta markay dhacday ee suuskaan iyo arrintan ay jirtay Masar baan joognay. Reer Masaraaba warayso, waalciira safar warayso, allatii safarka aqbalna aan Madyan soo wada aadnay annaga reer Yacquuba, fiiha annagoo safarka gudihiisa ku jirna wey. Dad baa nala tegay meesha, nala soo beegtay badarka, nala soo noqday, waxoo dhan ba og, waana reer Madyan oo intay ka tageen Kancaaniyiin wey. Iyagana waad warsan kartaa. Wa innaa annaga la saadiquun. Haddii hadda ka hor aan been sheegnay, saaka runtii baanu wadnaa wey. Wa innaa la saadiquun tawkiid bay hadalkii ku sameeyeen. Inna intay keeneen ay khabarkii laamgeliyeen, jumla ismiya ayay ku warrameen tufiidu listimraar. Kolkaa dhowr tawkiid baa ku jirta. Wa innaa annaga lasaadiquuna fiimaa qulna, hadalkan aanu niri idaylkii run baanu ku sheegaynaa. Odagii marka qalbigiisii waa dhaawacan yahay. Kolkii horuu dhaliilogaa, waa kan waa hadlay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub, bal warkiinoo dhan alla kama jiraan. Xarfu idraab, wax alla wixii ay dhiseen hadalkay isku dubarideen ee runta ah bal buu ku anfiyey. Bal waxaad sheegaysaan wax kama jiraan, ee waxaa jiraan waxa weyn sawalad waxay qurxisay lakum idinka anfusukum nafafyaalkiina ayaa amran Talo idiin qurxiyey fafacaltumuuhu waana samayseen saad horeba u yeesheen. Fasabrun dulqaad baa ila gudboon jamiilun wanaagsan laa jazaca fiihi argagax iyo cabasho ayaan ku jirin. Oo alqadaa'u waalqadar waa in loo hoggaansamo kolkaas sabar wanaag badan oon buuq iyo argagax iyo cabasho lahayn ayaa ila gudboon isagaasaan yeelaya. Intaa hadduu warkoodii ku reebay hadalkan Yacquub dhegayso. Casa allaahu eebba weyna mudan an yaatiyanii inuu iila yimaado bihim saddexdiiba jamiican iyagoo kulan. Yuusufkii hore 40 sana laga joogay Bayaamiinkan aad leedihiin waxbuu xado waa la reebtay. Midkaan ku haray ee Rawbiila waxaan rajaynayaa in iyagoo dhanba ay dhammaan ahaan u yimaadaan. Marka nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam waa nebi yuuxaa ilayhi ah min akhyaari nnaasi kamida. Wuxuu la socdaa kolkii Yuusuf oo yar riyooday oo uu yidhi laa taksus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydan ina ashaydaana lilinsaan caduwun mubiin wakadalika yajtabiika rabbuka wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiis wayutima nicmatahu calayka wacalaa aali Yacquub kamaa atamaha calaa abawayka min qablu Ibraahiima wa Isxaaq. Kii buu la socdaa. Idan Yuusufna ma dhimanin, wiilashaana wax ma aha, saddexdiiba inay yimaadaan baan eebba ka filaya. Wixii loo sheegay iyo waaqicadii iyo xaadidkii iyo dhacdadii wixoo dhan buu dardaray iimaankii saaray. Casa allaahu eebba weyne mudan an yaatiyanii inuu iila yimaad bihim saddexdii waa jamciyey biyuusuf wa Binyaamiin wa Rawbiil jamiican iyagoo dhan. Markaasuu eebba u yaqaana arag innahu eebbe huwa isaga keliyeeta ayaa alcaliim alla aqoon badana alxakiimu maamul wanaagsan oo murti badan. Sidaa markuu u sheegay mawqifkiisa iyo niyadiisa iyo aragtidiisa dan buu uga baxay wiilashii, gaar buu isaga dhaqaaqay. Watawallaa Yacquub jeesay canhum wiilashii uu warra waayey yuu xaggoodii ka jeestay oo waqaala wuxuu yidhi yaa asafaa calaa Yuusuf. Bayaamiin iyo Rawbiil ma soo qaadin. Yuusuf goorma 4 sana laga jooga. Yaa asafaa tiiraanyadayda calaa Yuusufa aan u tiiraanyaysnahay. Wabyadad waxaa caddaatay caynaahu labadiisa indhood caad baa fuulay siduu u murgaayey min alxusni min ajli alxusni uurku taalle iyo darteed ayay indhihiisii la caddaadeen. Oo fahwa Yacquub kadiimun inay murug buuxisay wey. Qofka markuu aada u walwalsan yahay haddana uu nin weyn yahay oo calaacalka iyo wax sheegmadu iska ilaalinayo waiyo kadiim. Kolkaa dhibaatadii haysay iyo walwalkii iyo qalbi hurkii uu qarsaday haddana waa nin weyn ma calaacalo ayaa indhihii iska caddaadeen araggii waay. Falamaa goortii istayasuu ay quusteen minhu ay ka quusteen Yuusuf bay khalasuu gooni noqdeen najiyan iyagoo faqaya. Qaala kabiiruhum ninkii u weynaa wuxuu yidhi alam taclamuu ma waydaan ogey anna abaakum idinka aabbihiin qad akhada inuu aabbihiin qabtay calaykum korkiina mawhiqan kalsooni min allaahi eebbaweyne wa min qablu hadda ka horna waxaad ogtihiin maa wixii aad faradtum ku xadgudubteen fii Yuusufa Yuusuf arrintiisa. Falan abraxa ka tegi maayo alarda dalkan Masar xataa yaadana ilaa uu fasaxo lii aniga abiya inaan ka tago ii fasaxo aw yaxkuma allaahu eebbaweyne uu xukumo lii aniga oo wiilka eebba ii daayo. Wa huwa eebba khayruulxaakimiin inta garnaqda aadka ugu khayr badana. Ee irjicuu noqda ilaa abiikum aabihiin Yacquub ku noqda faquluu dhaha yaa abaana adooganow ina bnaka wiilkaagii Bayaamiin saraqa sus buu xaday wamaa shahidna ma aanan arkayn hadduu xadayay ilaa bimaa ayaanu ka ogaanay calimna aan gadaal dambe ka ogaanay oo alaabtii baa laga soo bixiyey. Wamaa kunna haddaanu dhaarannoon wiilka inaan keenna ku dhaaranayna wamaa kunna ma aanan ahayn lilghaybi waxyaalaha qarsoon xaafidiina kuwa ilaaliya. Was'al weydi alqaryata degmo allatii qaryada aan kunnaa ahanay fiihaa gudaheeda walciira safar weydi allatii safarkaan aqbalnaa qaabilay fiihaa gudaheeda Aan Masar ka wada nimid. Fa innaa annaga lasaadiquun, run baanu sheegay. Qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi bal run sheegi maysaan ee sawalad waxaa qurxisay lakum idinka anfusukum naftiinu waxay idiin qurxisay amran tala kale unbaa idinla qunnaatay. Fafacaltumuuhu amarkay naftiinu idiin qurxisay ayaa samayseen. Fa sabrii dulqaadkaygu sabrun buu noqonayaa dulqaad jamiilun wanaagsan laa jazaca fiihi argagax iyo cabasho iyo calaacal iyo oohin ayaan midna ku jirin. Haddaan Yuusuf waayey, Bayaamiinna waayey, rawbilkii tobankiina kale u roonaa waayey, iska dulqaadanay. Casallaahu eebbaweyne mudan an yaatiyanii in eebba iila yimaad bihim saddexdii jamiican iyagoo dhan. Inahu eebbaweyne huwa eebba alcaliim alla addoommadiisa iyo uunka u aqoon badana alxakiim maamul wanaagsan ee murti badan. Watawalla Yacquub jeestay canhum wiilashii u warramayey ayuu xaggoodii ka jeestay. Wa qaala wuxuuna yidhi yaa asafa aniga tiiraanyadayda calaa Yuusufa Yuusuf korkiisa aan u tiiraanyoodo ayuu yidhi. Wabyadad waxaa caddaaday aynaahu labadiisii indhoodba madowgii wax lagu arkaayey ka dhammaaday aad baa fuulay min alxusni min ajli alxusni murug daraaddeed ayaa indhihiisii la caddaadeeno. Fahuwa Yacquub kadiimun waa mid walwal buuxiyey. Qaaluu tallaahi taftahu tadkuru Yuusuf yaa asafaa calaa Yuusufa buu yidhi. Markuu iyaga warkoodii ka jeedsaday kolkaasaa la yidhi Yuusuf kii la fallafoobay ee 40 sane laga joogay baad ka calool xun tahay sowmaha. Labadii nina aanu Masar ka nimid midna ma soo hadal qaadaysa. Odaga canaanta lagu dhuftay arag. Qaaluu waxay yidhaahdeen awlaadu Yacquub tallaahi eebbaweyne magicii baanu ku dhaaranay taftau laa taftau inaadan ka suulaynin tadkuru inaad sheegsheegaysa Yuusufa ayuunbaad sheegsheegaysa oo ragga kale saw ragba ma aha. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi baanu ku dhaaranay taftau inaadan ka suulaynin tadkuru inaad sheegayso Yuusufa baad sheegaysaa xataa takuuna ilaa aad ka noqotay saad Yuusufa ugu haysay xaaradan sakaraad. Adigii lafahaagii baa burbur iyo geeri ag taagan saad u walwalaysay una walbahaaraysay baad baaba'doo burburtay xaradan sakaraad. Aw takuuna ilaa aad ka ahaatid min alhaalikiina kuwa dhintay. Yaadan Yuusuf warkiisa daynay siduu isaga dhiciya wiilashii arag. Qaala Nebi Yacquub wuxuu yidhi nama wax kale meeshaan ma yaallaan ashku waa sheeganayaa basii calaacalkayga iyo wa xusniya tiiraanyadayda ilallahi eebbaweyn. Ma waxaad ileedihiin dhibaato hadday kugu dhacdo alle uma sheegan kartid. Idinkuma waan dacwo iyo dagaal iyo dood idinla galay. Basigu qofka markay murugtu ka badato oo intuu xamili waayo markaasi xoogaa ishaacada laga maqlo waxaanoo kale yaa arkay. Calaacal wey xusnigana waa murugada caloosha ku jirta. Waxaan calaacalkayga iyo murugta u sheegtay eebbaweyne cid ma dacweyn, idinlama dagaalamin, idinma doodinin, waa edab darantiin amaanisiiyo. Intaa hadduu yidhi weliba wax kale u sheegay wuxuu yidhi waa callamu waxaan ogahay haddaan Yacquub ahay min allaahi eebbaweyne xaggii maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn. Yuusuf waa nool yahay, riyadiisiina waa run, aniga isagana waa kulmi doonaa. Waxaana dhici doonta in 11kiina iyo aniga iyo hooyadiis aan 13ka ugu sujuudno. Innii ra'aytu 11 kawkaban washamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Inay meel marto wey taana xaggeed baan ka ogahay, idinkuse wax ma ogidin. Kolka Allaan u dan sheeganaya ammaan isiiyo edab lahaad. Xooga haddii la joogay baa la soo noqday dardaaranka Yacquuba ah. Sagaalkii buu yidhi kaca meeshii ku noqda raggiina raadiye. Wuxuu yidhi yaa baniya wiilashaydii sagaalkii soo hartay idhabuu taga arla Masaraada fataxasasuu xuraama. Taxasuska waxaa wey yahdiya oo baara wey raadiya. Taxasasuu yahdiya baara xuraama min Yuusuf buu ka bilaabay. Yuusuf ma dhimanine wax ma ogidine min Yuusufa Yuusuf xuraama dalkuu ku nool yahay waa joogaa Wa akhiihi walaalkii Bayaamiin oo boqor baa xiray aad leedihiin, isna waa nabad qaba, raadiya. Ninkan saddexaad kuma uusan darin, kan bannaan baa lagu ogaayo badqab, laakiin kaas la waayey iyo kan la qabiray labadaa daran. Caqiidada Yacquuba leh, qofku markuu mu'min yahay eebba rumaysan yahay quus ma yaqaan. Dhibaatoo dhan qawmulkaafiruun waana waxa markay mashaakil iyo dhibaato adduun la kulmaan intixaarka samaynayo, qoorta xarig gashanaya, sun waraaba cabaya, runta mindi isugu shubaya, iimaan la'aan, iimaan la'aan wey. Laakiin qofka mu'minkaa daa'iman wa abadan, weliba markay dhibaatadu sii badato ayaa farajka u dhow yahay. Suuratulbaqaraynu ku soo marnay in markaa dhibaatadu aada u badato farajka dhow yahay. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa waalddaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah alaa ina nasrallahi qariib. Ishtadii azmatun tanfaraj, balaayadu xilkaa isku shareerto, wax walba ha ka qallafsanaato, iyadaa faydmi doonto. Wanaagna ma waaro, xumana ma waaraan. Kolkaa mu'minka quus ma yaqaan. Yaa baniya wiilashayda, idhabuu taga, fataxasasuu raadiya min Yuusufa wa akhiihi walaalkii, walaa tay'asuu ha quusanina min rawxillah, ilaa naxariistii ha ka quusanina in raggii ilaah uu soo nabad celiyo. Innahu arrinka wuxuu yahay laa yay'asu inuusan quusan min rawxillah eebba naxariistii ila alqawmu dad unbaa quusta alkaafiruuna gaala. Muslim ma quusta. Kolka alqanuutu min raxmatillah kabiira min alkabaa'ir waa lagu kufrinaya. Waxaa lamida waalamnu min cadaabillah. Haddana haddaad janno guddoonsatid oo tidhaahid adiga iyo naar kulanba malihidin, iyadoo kale wey. Afa aaminuu makrallah falaa ya'manuu makrallah ila alqawmu alkhaasiruun. Kolkaa waxaa la rabaa mu'minka bayna alrajaa'i waalkhawf, labadan inuu udhaxeeyo oo raxmadda ilaahna u hanqaltaagayo oo muhanayo, ciqaabka allana uu ka baqayo, labada waa inuu ku noolaado. Falamaa goortii sagaalkii ninoo timid waa jilaalkii waa dheeraaday, abaartii waa sii badatay, waxaan lacag fiican ahayne mirir ah, mirir soo dhimatay markaan wadaan sagaal nin wey. Kolkaasay usoo galeen Yuusuf. Falamaa goortii ay dakhaluu, odagiina uusaa usoo dardaarmay, dakhaluu awlaadu Yacquub, sagaalkii markay yimaadeen oy soo galeen calayhi calaa Yuusuf ay usoo galeen bay qaaluu yidhaahdeen yaa ayuha alcasiiz, jagadii boqorka ku xigtay ayuu Yuusuf hayaa, yaa ayuha alcasiiz sharaf low masana, waxaana taabtay haddaan reer Yacquub nahay iyo wa ahlana carruurihii cidanadii adurru dhib, baahida iyo majaacada iyo abaarta iyo kulaylka nagu dhacay allah nagu sheegana wax la qiyaasi kara ma aha. Haddaanu nimid way iska nimide, wax naf lama wadano. Waji'na waxaanu la nimid bibadaaca, badeecaanu la nimid musjaatin la xaqiro, cid wax ku falaysa aan la arkin, waxoogaa lacagoo mirirtay oo hallowlaan wadana, wax nafle ma hayno. Fa awfi lana alkayla, fa awfi dhamaystir lanaa annaga alkayla beega noo dhamaystir, haddaanan wax nafla wadinna watasaddaq calayna, ama waxa kan qaado baaba-een wadno, ama sadaqaba wax nagu siiyo, wax nafla ma wadano ee tasadaq sadaqayso calaynaa korkanaga. Abaalkaaga sow ma aha allaa ku gudaya annaga ma aha. In allaha eebbaweyne ayaa yajzi abaal mariya almutasadiqiin, dadka deeqsiyaalkaa ee waxooda siiya dadka goomoon abaalkooda allaa leh, alla abaal siinayo. Waxaa tawkiid la gaarsiiya tawsiiq, qofkan deeqsigaa la dhiirinayo in la yidhi man da aladii yuqridu allaha qardan xasana, oo markaad muxtaaj wax siinaysid ilaah baad wax amahaysay. Limaada? Waxa weeye asagaa waxaan bixi ku yidhi, amarkiisii baad fulisay. Midkanaad wax siisayna waxba kama filaysid, asagaaba yaaban, ilaah baad abaalgud ka sugaysa. Idan waxa sidaas oo kale u baxa ilaah baa abaalgudkeeda qaba. Adigii sida lagu qiimeeyey waxaa lagaa dhigay adigoo ilaah wax amaahiyo kale.
Man da aladii yuqridu allaha qardan xasana watasadaq calayna in allaha eebbaweyne yajzii waa abaalmariya almutasadiqiin dadka deeqsiyaalka ee wax sadaqaysta wuu abaalmariyaa. Qaaluu waxay yidhahdeen awlaadu Yacquub odagii baa la canaananaya tallaahi eebbaweyne magicii baanu ku dhaaranay tafta'u inaadan ka suulaynin tadkuru inaad xusayso sheegsheegi Yuusufa ninka la yidhaa xataa takuuna ilaa aad ka ahaatay saad Yuusuf u sheegaysay xaradan sakaraad aw takuuna aad ka ahaato min alhaalikiin dadka rogmaday ee dhintay. Qaala wuxuu yidhi inamaa war kale ma jire ee ashkuu waxaan u sheegtay basii calaacalkayga wa xusnii murugtayda ilallaahi eebbaweynaan u sheegtay. Wa aclamu waxaanan ogahay min allaahi eebbaweyne xaggii aan ka ogahay maa wax aydan laa taclamuuna idinka ogeyn. Nimanka arrimaha sameeye waa nebiyaal baa la yidhi aad bay u adagtay. Nebi waxaa ma sameeyo oo kale saalixiin hadday yihiin oo meel fiicanna ay ka dhasheen hadhowna cafis ay heli doonaan waa macquul, laakiin dhibaatada ugu daran qaraaba goysnimada wiil yaroo walaalkooda ceel lagu tuuray, haddana sidii addoomihii loo gatay, haddana adagii loo been sheegay, inta waxaar la gowracay dhiiggeeda odaga lagu qancinayo, arrin aada u adag wey. Maa laa taclamuun tatan iyagii bay hoos u dhigtay waxaydan ogeyn baan anigu ogahay. Odagu nabi wey. Markaa samada yuu ku xiran yahay waxyiga u imaanaya waa loo sheegay. Yaa baniya wiilashay hoy idhabuu taga fataxasasuu raadiya min Yuusufa raadiya wa akhiihi walaalkii xuraamoo baara doona walaa tayasuu ha quusanina min rawxillah ilaa naxariistii ha ka quusanina inahu arrinka wuxuu yahay laa yayasu inuusan quusan min rawxillah ilaa naxariistiisa ila alqawmu ayaa quusta alkaafiruuna gaaloobay. Falamaa goortii ay dakhaluu awlaadu Yacquub galeen calayhi Yuusuf korkii bay qaaluu yidhaahdeen yaa ayuha alcasiiz sharaf badane masana haddaan reer Yacquub nahay waxaana daaray wa ahlana xaasaskii iyo carruurtii aduru abaar iyo baahi majaaciya dhibaato ayaa fara nala gaartay. Wajiina waxaanu la nimid bibidaacatin badeeco musjaatin la xaqiro wey fa awfi dhamaystir lanaa annaga alkayla beega watasadaq sadaqayso calaynaa korkanaga in allaaha eebbaweyne yajzi wuxuu abaalmariyaa almutasadiqiin dadka wax sadaqayso wey. Nabiyullaahi Yuusuf beerkiiyo wadnaha soo dhacay nin raxiim ayuu ahaa. Dadkan la leeyahay masanaa wa ahlana duru waa aabihii iyo walaalihii carruurtu adeerka u ahaa ama abtiga u ahaa. Idan qalbigiisii waa dhaawacmay, dhuumasho waa dhamaatay, dhuumasho waa dhamaatay. Mixnadii inuu gebagabeeyo fitnadii ayaa la gaaray. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf hal calimtum ma og tihiin maa facaltum waxaad raggiinaan samayseen biyuusufa? Ma xusuusataan mase waa ilowdeen waxaad Yuusuf ku samayseen? Naxariis darrada adooga intaad ka xadeen been ku qanciseen intaan ceelkiiba la gaarin hagarjuun iyo nac iyo feer markii dambe aad ceel ku tuurteen dad hadduu ka kor yimidnaa sidii neefare u gadateen khiyaallo yar ka bixiseen. Hal calimtum ma aada og tihiin maa facaltum waxaad ku samayseen biyuusufa wa akhiihi? Kolkaa Yuusuf ka faraxalateenna gumaysigaad ku dhufateen walaalkiisii laabarta ah ee Bayaamiin ma xusuusataan? Cudurdaar buu durba u qadimay id antum jaahiluun horaydan wax ogeyn oo Yuusuf iyo amarkiisa wuxuu noqon doonaana ma aydaan ogeyn. Idinka naftiinana jaahiliin baad ahaydeen. Maxaa yeelay qofaan jaahil ahayn intaasoo gaf ma galo. Qaraaba goysnimo iyo cadaadin iyo been sheegid iyo masabid shaqo jaahilu. Waxaad ogaateen dhibaatada dunida ka jirta 90% jahli baa ka dambeya. Marka jahliga in lala dagaalamo oo wixii wax yaqaana ay ummadda wax baraan, waxaan wax aqoonina ay wax bartaan laga maarmaan. Id gorantum idinka aad jaahiluuna ahaydeen kuwaan waxba ogeyn Garay Yuusuf inuu yahay. Tacajub iyo wareer baa dhacay. Iyagoo wareeray bay qaaluu yidhaahdeen a inaka adiga la anta adiga kamiya Yuusuf waa? Qaala wuxuu yihi ana Yuusuf. Ninkaygaan idinla hadlayo saddexda goor idiin shariyey Yuusuf baan ahay. Wiilka oo guriga joogo ninna xirin Mayaami cayiloo baantoo isna boqor ku-xigeen ayuu yidhi wahada akhi yarkii iga yaraana waa ka Mayaami. Wuxuu yidhi qad mana allaahu calayna galladan iyo wanaaggan yaa ku abaale eebba keligii. Qad mana allaahu eebba galladaysay calaynaa korkanaga nicmadaad nagu arkaysaan iyo barwaaqadii iyo caafimaadka iyo taladii iyo guryaha waxaanu ilaah nagu galladaysay. Oo maxaa sababaad ku gaartay? Attaqwa wasabr. Ilaah laga baqoo la sabro ayaa meel walba lagu gaaraa. Yuusuf wuxuu yidhi innahu arrinka waxaa wey man ruuxa yattaqi alla ka baqa ee min alkufri walmacaasi iska ilaaliya waxa la faray guta ee wayasbir wixii dhibaatee ku yimid u dulqaata fa ina allaha eebbaweyne laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniin dadka wanaagga sameeya daacadda ah ee sabar iyo taqwo ku dadaala abaalgudkooda eebba dayici maayo siduu la yeeloo kale iyo kasii fiican buu yeelay. Haddii la ogaaday nimanka oo hadlayaa maqal qaaluu waxay yidhahdeen tallaahi eebba magacii baan ku dhaaranay laqad waxaa runa aatharaka allaahu Yuusuf eebba inuu ku doortay calaynaa korkanaga. Oo marka adoogu kugu dheganaa ees adooga ku dhunkanaya ku xambaarayay waxaanu ilaah oga nin ilaah doortaad batahay oo aan caadi ahayn waana run Allah doortay. Amaa annaga waxaanu samaynay wa in kunnaa la khaati'iin aa ka xunnahay waxaanu kugu samaynay. Wax walaal walaalkii ku sameeya maaha, wax muslim muslim ku sameeya maaha. Inkastoo annagaan ilduufnay shaydaan iyo nafna gumaysteen haddana kollay Allah ku doortay. Laqad aaharaka allaahu Allah ku doortay calaynaa korkanaga wain kunna annaga anba ahaano la khaati'iina kuwa gafay. Aqdin baa markaa iyagii yar taabato ninkii saad ogeydeen ad yeesheen maalinkana dalkan dhan haysta amuu idin xamajuujiya uu ka gaaray durba. Qaala wuxuu yidhi laa tasriiba dagaal calaykum korkiina maaha alyawma maanta. Maalintaas ba haddaan dagaal jirin uu u sheegay wixii ka dambeeyeyna ka daran intaasuba soo dhaqaalaynay. Nina nimuu xuma la maagan yahay ma dhaqaaleeyo. Kolkaasuu yidhi markay gafkoodiiba qirteen dagaal ma jiro dacwo iyo dood iyo cid wax idiin sheeganaysa kuma dayn warkii intaa alluuba u baryey gafafkay galeen inuu eebba u dambi dhaafo. Yakfir allahu lakum laa tasriiba calaykum alyawma kaafi maa. Maanta waxa laydinma haysto haddii maanta la yihi berri waa lagu soo laba kaclayn karaa, laakiin markuu yakfir allahu lakum yidhi war waa dhamaan. Yakfir allahu eebba ha dhaafo lakum idinka wa huwa eebe ayaa arxamu araaximiin inta naxariisatana ugu naxariis badan. Markaasaa jawigii saafi noqdo walaalnimo loo fadhiisay baashaal qaraabaa la galay. Warba odagii iga warrama. Waxaa la yidhi odagii siduu Yuusufa ugu hayay ayaa indhihii xadxadaadeen. Idhabuu weeye marka idhabuu la taga biqamiisi cabuurkayga haadaa midkaana. Intaan raashinka iyo waxaasi odaga balorta ha la gaaro khamiiskayga ha loo qaado. Haddii la geeyo see la yeelayaa? Fa alquuhu khamiiska waxaad ku ridaan calaa wajhi abi. Marka u horrayseed u geysaanba oo ha dhihine khamiiska indhaha uga qabta. Waa la daweynay. Ninkaana waa nabi, ninkaana waa nabi. Asfura la cuno markaad madaxa ku xanuunay surba madaxii kuu qaboobay maaragta khamiis nabi xaggee jooga? Mucjizo weeye kolka caadi maaha. Oo hadda dadkii indhahalee noo jooga haddaan khamiiskeenna u gelino indhaha ka saaro indhihii ma baxayo. Mucjizo weeye waxa. Ninkaana waa nabi, ninkaana waa nabi. Hawsha laba nabi bay ka dhacaysaa kolka qudratullaahi wax maamulaysa. Idhabuu biqamiisi cabuurkayga la taga haadaa midka kana Faalquuhu ku rida calaa wajhi abi adoogay wejigiisa ya'ti wuxuu noqonayaa basiiran mid wax u jeeda. Ya'ti bimacnaa yasir wayarjic wey, indhihii waa soo noqonaya. Odaga indhaha markay usoo noqdaanna meesha ku baabaade wa'tuunii biahlikum ajmaciin. War waa dhamaa saad u dhantihiin soo guura ilaa toddobaydii markaas duqiina waa nool yahay, waa la farcamay, nin barakaysan buu ahaa. Intuu 12 nin dhalay iyay 12kiiba farcameen. Kolka ay Masar imaanayaan waa ilaa 70 muddo yar intaan la gaarinna carraday ka batay. Qaala nabi Yuusuf baa yidhi hal calimtum ma og tihiin maa wixii aad facaltum ku samayseen liyuusufa wa akhiihi, wixii tacaddi iyo edabdarro ah ood ku samayseen Yuusuf iyo walaalkii ma og tihiin? Id waktina aad ku samayseen antum idinka aad jaahiluuna kuwaan wax ogeyn ahaydow. Qaaluu waxay yidhahdeen aynaka adiga laanta adiga miya Yuusufu ah? Qaala wuxuu yidhi ana anigan idinla hadlaya a Yuusufu ah, wahadaa kan ila jooga akhii walaalka Binyaamiin wey. Qad waxa dhaba mana allaahu eebba inuu galladaystay calaynaa korkanaga nicmadaad nooga jeedaan iyo haybadii iyo saan u dhaqanahay ayaa eebba nagu galladaystay. Waxaanu ku gaarnay taqwo eebba laga baqo iyo sabar la dulqaato wixii dhiba eed nagu hayseen ayaan wada dhinjinay. Innahu arrinka waxa wey man ruuxa yattaqi alla ka baqa oo yasbir dulqaata fa ina allaha eebba weyne laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniin dadka wanaagga fala abaalgudkooda eebba ma dayacow. Qaaluu awlaadu Yacquub waxay yidhahdeen tallaahi eebba weynaanu ku dhaaranay ee laqad waxaruna aataraka allaahu eebba inuu ku doortay calayna annaga korkanagu kaa doortay. Wain kunna walow kunna amba ahaana annaguna lakhaati'iina kuwa gafay oo adiga iyo walaalka iyo odaga abbaa intaba u gafnay. Qirte marka qaala wuxuu nabi Yuusuf yidhi laa tasriiba dagaal calaykum korkiina maaha alyawma maanta ee yakfirullah eebbaha idiin dhaafo lakum idinka wixii ka feed gasheen. Aniga iyo walaalkay iyo odaga wax idiinma haysano, laakiin eebbe awaamirtii qaraabadaad goyseen iyo gafafkaad gasheen allaha idiin dhaafo. Wa huwa eebba arxamu araaximiin ninta naxariisata ugu naxariis badan. Odaga markii looga warramayna odagii buu daweynayaa idhabuu la taga biqamiisi cabuurkayga haadaakana faalquuhu ku rida calaa wajhi abi adoogay wejigiisa korkiisa cabuurka ku rida ya'ti wuxuu noqon aabe basiiran mid wax u jeeda. Marka odaga indhaha u baxaana wa'tuunii ii imaada biahlikum dadkiina ajmaciina dhammaantiin hal qof gabar gabarteed ha uga imaanina. Ardadaa Kancaan iyo baadiyaha Madyan saad u dhantihiin soo gala magaaladan Masar. Mashaqo hadday joogto. Kolka cabuurkii Masar laga soo bixiyey buu odaga cabuurkii uriyey. Waxaana la jooga dadkan dadkay dhaleen. Iyagii buu ku yidhi innii la ajidu riixa Yuusufa lawlaa an tufaniduun. Idinku waad dhaladhalowday ama waad lowlowday waad gabowday waad isku dardarantay ileedihiine Yuusuf baa iisoo udgaaya aniga. Waxaa ka dhacay dhegeyso. Walamaa goorti fasalat ilciiru safarka uu kasoo kabgo'ay oo magaaladii Masar baa laga kabgo'ay xaggaa loo soo socdaa ayaa qaala wuxuu yidhi abuuhum reer Yacquub aabbahood Yacquub innii aniga la ajidu sanka waxaa iga dhacaysa oon helaya riixa Yuusuf, Yuusuf udugiisii baan sanka ku haya bacda 40 caamow. Wuxuu yidhi lawlaa an tufaniduun haddaydaan igu dhaladhala xukminayninna lasadaqtumuuni oo i rumayn lahaydeen, laakiin waydin ogahay odaga waa isku dardarmay unbaad soo wadaa. Qaaluu waxay yidhahdeen tallaahi baanu ku dhaaranay, dhaar baa lagu daray innaka adiga aabbaha lafii dalaalika waxaad ku sugan tahay caqli wareerkaagii alqadiim. Awal baad ba 40 sano sida ahayd Yuusuf ku haysay nin baaboon warkiiba jirin oo wuxuu ka yaabanay dalaalika alqadiim. Qaaluu waxay yidhahdeen tallaahi baan ku dhaaranay innaka adiga lafii dalaalika baadidaada gudaheedii yaad ku sugan tahay Caqli lumid wey, waad wareersantahay ka wadaan. Wa ilaa wax gafa oo uu galay oo silaahiy addooma ka haleeyey ma hayaan, waa nabi macsuuma, wax ma hadlay. Fa fii dalaalika, caqli wareerkaagii alqadiimi horreeyey ee markii horeba sidii adigoo meel gaara ka dhalay aada Yuusuf Yuusufta ku haysay, kii baad weli ku sugan tahay. Iska aamusay odagi. Ninkii marka Yahuudaa la odhan jiray ee waagii keenay cabuurka dhiigga leh baa bariyey nimankii kale oo yidhi waxa igu karaamaysaan odaga waabaan aad xun ka galay, aragti xun buuna idayey, cabuurka aniga halay dhiibi aan la orda, intay safraha socdaan yeeli maayo, cabuurka aan la ordo saan aabba uga nixiyey aan uga farxiyo, ord qaadaa la yidhi. Kii baaba xagamur u soo orday oo soo dhow. Falamaa goortii an jaa uu yimid Albashiir, kii odaga farax gelinayey, waa Yahuuda ninkii cabuurkii hore soo qaaday wey ee dhiigga lahaa. Alqaahu, cabuurkii Yuusuf wuxuu ku riday calaa wajhihi, Yacquub wejigiisa korkiisa uu cabuurkii ku qabtay. Fartada, waa noqday Yacquub basiiran, mid wax u jeeda. Subaxa soo inuu hadlo ma aha. 40 sanuu Yuusufta ku hayay oo waad kharribantay lalahaa. Kolkaasuu carruurtii ku baxsaday. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub, alam aqul, ma waanan hore idiin oran, lakum idinka reer Ayuuba, reer Yacquubow. Qaala Nabi Yacquub baa yidhi, alam aqul, ma waanan hore u oran, lakum idinka, inii aniga aclamu waxaan ogahay min Allaahi eebba weyne maa laa taclamuun. Sawkan warkii inoo yimid ee cabuurkii Yuusuf la ii keenay ma kolkaa maxaa la gudboon? Salaan in la xidho soomaa, odaga jilbaha la qabsado. Waxaanu saan u ogaa waa la cadaadinayey. Odagii baa marka la tuugay. Qaaluu, reerkii Yacquub waxay yidhaahdeen, yaa abaana, adooganow, istakfir lanaa, noo dembi dhaaf dalabo, ilaa gafkaanu gallay een adiga kaa gallay een Yuusuf ka gallay ee Bayaamiin ka gallay, inuu noo dembi dhaafa nooto. Adaa aabba, adaa waayeela, adaa waalida. Yaa abaana, aabbahanow, istakfir lana, waxaad noo dembi dhaaf dalabtaa dunuubana Rabbi nooga bari, inaa annaga kunnaa waxaan noqonay khaati'iin, waa gafnay haddaan adiga iyo Yuusuf iyo Bayaamiinba cadaadinay. Odaga istikfaartii dib buu u dhigay. Aakhiri leyl miyuu la rabaa oo saacatul ijaabaa jirta, xiina yabqaa thuluthu leyli alakhiir, geebkii lagamama soo noqonayo. Kolka ma habeenkaasuu la sugaayey mase jimcaduu la sugaayey oo saacatul ijaaba ay ku jirto, mase kulanka laysu tegi doono oo laysku cafin doono xaggii la tegaayo yuu la sugaayey? Alcilmu cinda Allah. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub, sawfa dib dambe hadda maa ayaan astakfiru lakum, waxaan idin dambi dhaaf weydiin doonaa Rabbi, aniga Rabbigay baan dhihi doonaa allow ilmaha iigu dhaaf. Inahu eebbe huwa eebbe ayaa alghafuur, alla dhaafid badan, litaa'ibiin, dadka tawbadkeena, alraxiimu bihim, alla u naxariis badana. Waa lasoo guuray. Marka haddii lasoo guuray, markii reerkii uu ku soo aadan yahay magaaladii Masar, Nabiyullaahi Yuusuf tendhooyin buu soo qaaday, duurkuu ku dhisay. Isaga iyo boqorkii dalkaba waa yimaadeen. Reerkii baa muqaabale loo sameeyey. Halkaasaa marka hore la isku dhunkaday. Dabadeedna magaaladii Masar iyo xafiiskii baa la tegey. Istiqbaalka qiimigiisa arag. Falamaa goortii ay dakhaluu, uqii waa la wadaa, wa'tuunii biahlikum ajmaciin baa la fuliyey, wax reer Yacquuba lagama iman. Falamaa goortii ay dakhaluu, reer Yacquub soo galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf korkiisa sidee yeelay? Sidii qaanuunka ahaa, aabbihiyo hooyadu salaantii ka bilaabay ilaa mahadii labadiiba waa joogaan. Aawaa wuxuu dumay ilayhi isaga meeshuu fadhiyey abaweyhi, labadii dhashay. Halkaasaa horta sharaabkii lagu cabay oo la isku dhunkaday. Wuxuu diidanaa inuu magaalada ku sugo. Baarinimo wey, sharaf wey, istiqbaal buu sameeyey. Beledka dibaddiisa ayaa teendhooyin, gogol, sharaab la dhigay, halkaasuu ku qaabilay. Kolkii muqaabaladii dhammaatayna haddaa la socdaa. Wa qaala wuxuu yidhi, udkhuluu Misra, haddaad reer Yacquub tihiin saad u dhantihiin Masar gala, in shaa Allahu. Cibaaradii akhyaarta wey.
Haddii eebba doona aaminiina idinkoo magaaladan Masar beli iyo baas aan midna kala kulmaynin kala magaaladow. Magaaladii haddii la galee la dejiyeyna labadii waalid buu soo waday, xafiiskiisii buu keenay. Wa rafaca Yuusuf wuxuu kor yeelay abaweyhi labadii dhashay cala alcarshi, gambarkuu wax ku xukumayey korkiisa ayuu keenay. Xafiiskii hadday arkeen suu eg yahay indhaha lagu hayn waayey. Kolkaa waa la wada yimid meeshii. Wa kharuu waxaa dhacay labadii waalid iyo reerkii oo dhan lahu Yuusuf sujadan iyagoo salaamaya, taxiyadii markaa jirtay ahay. Kolkaasay sujuud sameeyeen. Wa qaala riyadii marka hadda la joogaa, wa qaala Yuusuf wuxuu yidhi yaa abati aabbo, haada waxaan maanta dhacay ta'wiilu ru'yaaya, ruyadaydii fasirkeedii wey, min qablu ma dhowa aan ku riyooday, inii ra'aytu 11 kawkaban washamsa waalqamara ra'aytum lii saajidiin. Hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad waxaa runa jacalahaa ruyadii inuu ka yeelay rabbi aniga rabbigay xaqan mid dhaboo sugnaatuu ka yeelay. Waqad axsana biya, eebba waa ii wanaag falay, id akhrajanii markuu iga bixiyey min asijni xabiska. Cadamada Yuusuf arag iyo gobonnimada. Xabiska waxaa ka daraa khatar maahay, xabiska dadka waa la xidhaa waa la daayaa, ceelkiibaa ka darna. Waqad axsana biya id akhrajanii min aljubbi muu yidhaah. Inkisaarulqalbi buu diidaya, waa dhaawacmaya, yaxyax iyo foolxumaa imanaysa, waa dareenkoodu dhowraya. Gobonnimo. Id akhrajanii min asijni wajaa bikum, idina uu eebba idinla yimid min albadwi, meeshii baadiye ahayd abaarta lahayd markii eebba idinka keenay ayaa ilaah ii wanaag falay. Aadiya wixii dhacayna shaydaan baa la cuskiyey. Odagaa ka horreeyey oo markuu yii fayakiidu laka kaydan ina shaydaan, Yuusufna sidii buu yeelay. Min bacdi an nazaqa shaydaan, shaydaan hadduu waswaasiyey baynii aniga wa bayna ikhwatii, aniga walaalahay wixii dhexmar oo dhan shaydaan baa ka dambeeyey. Ina rabbii aniga rabbigay latiifun alla dhimrin badan limaa waxa uu yashaau rabo. Inahu eebba huwa isaga keligii ayaa alcaliim alla aqoon badana, alxakiim maamul wanaagsan oo murti badanow. Walamaa goortii ay fasalat ilciiru safrihii kab go-een oy magaalada Masar ka baxeenba, qaala abuuhum reer Yacquub aabahood wuxuu yidhi inii aniga laajidu waxaan helayaa, dabayl baa xambaartay oo sanka u saartay, inii aniga laajidu waxaan helayaa riixa Yuusuf, Yuusuf udaygiisii baa sanka iga marmaraya. Lawlaa an tufaniduun, haddaydan igu gaf xugminayninna lasadaqtumuuni waa ii rumayn lahaydeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi baanu ku dhaaranay innaka adiga aabbaha lafii dalaalika wareerkaagii gudihiisii yaad ku sugan tahay alqadiimi horreeyey. Falamaa goortii an jaa uu yimid albashiir kii cabuurka waday ee odaga u bishaaraynayey, alqa bashiirkii rid u khamiiskiibuu calaa wajhihi Yacquub wejigiisa korkiisa saaray. Fartada Yacquub wuxuu noqday basiiran mid wax u jeeda. Qaala Yacquub baa yidhi alam aqul waan odhan lakum idinka hore idinku odhan inii aniga aclamu waxaan ogahay min Allah eebbaweyne agi maa wax aydan laa taclamuuna ogey. Qaaluu wiilashii waxay yidhaahdeen yaa abaana adooganow istakfir lana dembi dhaaf alla nooga bari dunuubana gafafkii badnaa een gallay, adaa waayeela oo nabi ah mustajaabu dacwo ah ilaah noo bari, inaa annaga kunaa waxaan noqonay khaati'iin kuwa gafay adiga iyo Bayaamiin iyo Yuusuf baa u gafnay. Qaala odagii wuxuu yidhi sawfa dib dambe ayaan astakfiru lakum waxaan dembi dhaaf idiin weydiin doonaa rabbi aniga rabbigay, inahu rabbi huwa rabbi alghafuur litaa'ibiin inta toobad keenta alla u dhaafid badan, alraxiimu bihim alla inta rumaysa mu'miniina u naxariis badow. Falamaa goortii ay dakhaluu galeen calaa Yuusufa Yuusuf korkiisa, aawaa Yuusuf wuxuu dumay ilayhi isaga abaweyhi labadii dhashay. Waqaala reerkoo dhanna wuxuu ku yidhi udkhuluu Misra magaalada Masar gala inshaa allahu haddii eebba doono aaminiina idinkoo ku badbaadaya. Wa rafaca wuxuu kor yeelay abaweyhi labadii dhashay cala alcarshi kursigii xukunka korkiisa.
Wakharuu dhace lahu Yuusuf iyagoo sujadan u sujuudayo taxiyadii jirtay waqtiga ayay ahayd. Waqaala markaasaa Yuusuf yidhi yaa abati aabe haadaa waxaan dhacay ta'wiilu ru'yaaya ru'yadaydii fasirkoodii oo markay labadii waalid sujuudeen ilmihii miyaa joogi.